Waa nacabahay heblaayo, jinkaygaa nacab. Jinkaagii aabbahaaba was. Jinkaaga hadduu inacab yahay, anu maanaa ku jecel? Yaa kuu aqaan? Anu kumaba garanaya. Inacbow ama ijeclo. Intay jecel horta aadaa idiin salaamaya. I love you so much. Aba haddaa inacab tahay, ani abaa kuuma ogi nacaybkaaga, maba kuu ogiba, maanaa kuu og. Waa nacabahay naagtaas, waa nacabahay, waa nacab yahay. Haddaad nacab yahay, animaa ku jecel? Su-aasha isweydii, ma ku aqaanaa? Taleefonka maadaa ii gaday? Taleefonka haysta iPhone 16 Pro Max waa lambarkii ugu dambeeyey hadda socda. Maadaa ii gada? Suuqa intaa igeeyey ma ii iibisay? Iima iibin. Nacladii ku dhashay aabahaaba wase, xaar iyo xaar ku dhalay. Ciid baa dadka qaar iga qabta, labadaas ay kala go'daa. Wallaahi bilaah, waxay iska soo jarayaan. Adduunka taasaa ugu nacabahay, adduunka taasaa ugu nacabahay. Dee nacabow, faa'iido power baa isii siinaysaa. Inaan noolahay baa ii sheegtay oo jiro, oo qof jira ahay, qof saameyn le ahay, qof kibre ahay, qof laandheera ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nacabahay taa, waa nacabahay naagtaa, waa nacabahay. Yaa ku yiri jeclow? Annagaa ku naqaanay, dadka kaa naqaanay, dhilaa ku dhashay. Waa nacabahay. Magaalada ka naso, ka seexa magaalada. Xaar iyo xaar ku dhalay. Ciil ereygaasa eeba iga fakatay subal. Ereygaasa iga badbatay, iga badbatay, iga badbatay. Walahi waa iga badbatay ereygaa. Qoftaanaa u jeedid noloshan waalida ay social media ku dhex joogto, ay ku dhex boodayso. Alay, su-aal baa idin weydiinaya hadda. 100-kan dhilo oo isla socdo ee caynayo idaba taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, saddex magaco Ilaahay baa ku jira. Mid waxaa jirta horta 2019-kii aa isqabanay, saddex aa 2019-kii naama arlaa meesha taala, 13-kii, 2013-kii, 13-kii maa, istakfir, 19-kii, 19-kii, 20-kii, 21-koodii, 22-dii, 23, 24-tii. 5 sana kasoo wareegtay. 5 sano Ilaahay baa kugu dhaariya, qof ma xasuusataa? Qof aa isdagaashaan ma xasuusataa? 5 sano ka hor ma xasuusataa? Su-aashiisaa ku weydiinayaaye, anuu ma xasuusto. Bof bay soo tiri, hafiya balow intay soo tiri, intee like u saarayso taqaano? Hata taa haddaa baran lahaydeen waa la yaabi lahaydeen. Haf intay soo tiri soo booday baa gabdhihii yareeraa is haysanay bay soo qaadatay. Waayo arag iraa gudaha lai geeyo, weli waa ay daba socotaa. Fiiriyaa tan yaroo hadda hebel cudoon la dhahayo, ma ujeedaan? Caloosha warfinaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tan noloshayadii qof maxaa la isdagaalaa? Qof hadda gabdhahana anaga hadda ishaysan waa gabdhaha isnaqaanay, waxba iskugu nimi, wiilay kala tageen baa asxaab ahayn, micnay ku yimaadeen, tuubaraaca iigu yimaadeen. Halkaa dhig. Hada tan caloosha warfinaysa maaragtay, Ilaahow i cadaab. Nolosheedii kool iskuguma imaan, oo halow isma dhihin, oo keriya kac isma dhihin, oo islama hadal, oo hadal xun iskuguma imaan. Maxay iga soo doonta mataqaanaa? Naagtaas, naagahaasa igu soo diray. Waxaa la yidhaahda Hudo waa nacabnahay, nacaybkii baa lagu tallaalay. Wallaahayo bilaahayo tallaah, weliga iyaga baa ku yiri noloshay ilaa hooyada iga qaad baa ku yiri naagta inaana dad isku aqoon. Gabdhaha hadda social media ku jira aanan isgaranaynin oo public figureka oo kale bay la mid ahayd, ismaanan aqoonin. Yaa soo diray? Naag Jarmal joogta tuuxu hadeer meelahaanay degdegan yihiin, xaarar ah, oo hadda ka hor 19-kii a isku dhacnay baa igu soo karbaa, igu soo leexiyey oo yiri Hudaa nacabnahay. Marka Hudaa nacabahay waxba igama jarayso, wax ay iga jaraysa ma jirto. Calooshaa igu haysa, ana dadka kaama aqaani, kuma garanayo waxaa tahay, ma aqaani cidda u dhalatay, ma aqaani kuma. Qofka bini aadanka goormaad dabagalaa la gartaa? Waa marka xataa istaqaanaan. Kulama hadal weligay, taleefonkayga maada soo wacan weligay baan ku idhaahday. Xataa magaceeda ma garanayo, waxay tahay ma garanayo. Isku wadan ma joogno, laba qaarad baa kala joognaa. Maxay igu nacbaatay? Naama irsaaqad baa kaa hortaaganay siilkooyada ay sagaal waaridkaa was. Ma irsaaqada neefta Ilaahay ku siiyo uu kuu soo dhiiba miyaa kaa hortaaganahay? Maxaa sabab? Hudo waa nacabahay, Hudo waa nacabahay. Halkee qortaa? Ma hooyadaabaa i dhashay? Dhillaa ku dhashay, maadaa social media i keenay? Maxay dee naag saaxiibadeeda oo isnecab yihiin Darteed baa kuu nacay oo kuu goormaya cayda ma taqaanaa? Najmanashaad baa isqabsanay. Waa taasaa gabadhaa way iga hartay. Dee waanu qofka bini aadankaa adeer waa laysdilaa, waa laysdaayaa. Hudo qofay ishaystaan oo iska dabalaalaan arag. Inanta waa isqabanay, banaankaasaa kala maray. Iguma soo dhaga hadasho, kuma dhaga hadlo. Maanta dad hadday isqabsadaanna u tuuba raaci maayo dee. The reason sabab shalay baa isku dhacnay, bannaankaasaana kala marnay. Laakiin maalintaasay ila gaaday, waa soo socotay. Qof kalaa isdagaalna waa soo raacday, mid kalaa isdagaalna waa soo raacday, mid kalaa isdagaalna waa soo raacday. Hebelkii hadla naqaska neeftii tiraada huda ah waa daba taagan tahay lig. Siilkooyadaa iyo sagaal waaridkaa was. Nacaybka i nacabta waxba igama jarayso. Way iisii siyaadinaysaa noloshayda, iisii siyaadinaysaa, iisii qurxinaysaa, kuumana ogi. Hooyadaadii foosha xumeyd wase. Marka adduunka dadka hadda joog, heblaayo waa nacabahay, heblaayo layma tusi karo. Naatu yaroos hadda aadijinay walaashay ama aragtay taayar walaashay markaa kuleeya walaashay, qofka walaashay ah kuleeyahay idmiinis dadku iiga dhowyaa maa hooyaday aabbahay ma dhalin, ilma adeer laxmiyana ma lihin. Anaa Ciise Maxamuud weyne agta hadda koolka ila saarneed lifeka oo soo dego jooji waxaa wada i dhehaysay dadka iskugu jecelnaa waa walaashay. War waa la soo wacaya, nayaa naagta maxaa saaxiib ulata, maxaa ka rabtaa? Mid kaleeto hadeer ilma adeerna hane kale, naa maxaa naagta ku daba dhigay? Nayaa naagta no siilka hooyadiinii sagaal waaridkiin wasa magaalada iyo naabal xaasidnimada meeshii laga gaaray. Naama nambarkan 2.2 milyan naa waxaan ma ogi. Naa qolkaasaa caan ka soo dhex noqday. Naa inaa caan ahay isma ogi xataa. Naama intaasaa ku dhibaysa? Naama qosolkaanaa qoslayo iyo horumarkaanaa saa kuu horumaraya ku dhibaysa? Saamaynta yarda iyo buuqbuuqan yaroo idaba socda miyaa ku dhibaya? Naa maxaa igu haysataan dhiladiidin dhashay hooyadiin afartanaad boose? Maanta waa laisku kinkarbaashiya kulligiin dhan saasaa laydin dulmaraya. Maxaa igu haysataan dee siilka hooyadiin sagaal waaridkiin dheysta? Naya hudo halow like baa u saartay, naayaa commenti baa ka bixisay, naagta meesheedii baa ku jirtay. Maxaa naayaa naagta ku daba dhigay? Naagta maxaa ku daba dhigay? Naagta maxaa naayaa u saboodgaraynaysaa? Naama cid baa saboodgarayn uga baahanahay? Ma cid baa rabaa aniga? Naa aniga afarta qofoo walaalnimada ii jecel hadduu ka yimaado baa ku idhaahday Raaskambooni iyo baa ku yidhi Xamar salkeedii iyo bari salkeedii. Naanu kuwaasaa aqaanaa, kuwaasaa aqaanaa, kuwaasaa garanayaa. Jabre faraha ka qaad bay ii soqoneen. Jabre maanta asagaa dhiban, asagaa dadku shalay u hiilinayay. Maantay anigoo walaalkeena adeerkay weeye, shalayna qalad buu igu soo raadsaday. Ban jabki yani adabdaradu shalay igu soo raadsaday baana ugu sii tuubaraacayay oo iska celis bay iga ahayd. Laakiin ana waxaa u qaba ma jirto, mana haysto walaahi, waana ka haray. Sababta uga haray ma taqaanaan? Hal mid baa uga haray. Kamida uga haray waxay tahay shalay toole markii dadku ay dhahayeen Hudaa hees lagu caayay, hees lagu caayay, asagaa la soo diray, asagaa la yiri qol soo fur, asagaa la yiri soo hadal, asagaa laigu soo, asagaa qori la iiga soo dhiganayay. Yah waana adeerkay. Maantana cid u hadlaysa male. Markii xataa la yidhaahday Garowga xabad madaxa looga qabtay oo waa la dhibaateeyey, cid u hadlaysa miyaa aragteen? Cid uma hadlayso, waayo waa la adeegsanayaa bes. Markaan waxaa leeyahay in adeerow waxaa ogaataa lugaaga hoostooda ogow oo qofka ku wanaajiya hadduu yahay Yuhuud iyo hadduu yahay baa kuri Soomaalida kale iyo hadduu yahay Hawiye iyo hadduu yahay Reexamar iyo hadduu yahay Isaaq, halkaa kuu saarnaado. Wallaahi bilaahi anu taasa kule maanta yaa kuu hiiliyey mataqaanaa? Wallaahi bilaahi talaa baabka Burcawi la dhaho waa wiilaa shalay toole ilaa qabiilkiisa aa u caynaysa isaga dartiis. Wallaahi markaa arkay asa wiilka uu kuusoo hiiliyey inta kale oo majeerteenka oo dadku wixigana yacni ay wax fiirsanayaan wejigiisa u dadbadeen. Wallaahi bilaahi waxaa ka shanlaayay inaa kugu soo dhaga hadla, waa ka shanlaayay sababtoo adeer qof dhiig le baa ahay anuu nacalaa ku dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahaya adeer anuu middaa kuu sheegaya waxay tahay 10 jeer baa hadalka kugu celiyo oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Ina adeerkaa hadduusan wax kuu ogolayn maya dheh, ka leexo. Ina adeerkaaga kala wanaagsan wado, halkaa saarso.
Ma ceebbaa intaas? Ma anuu Majeerteen ka bax baa ku iri? Ma Majeerteen cay baa ku iri? Ma Majeerteen ka har baa ku iri? Kuma dhihin. Ee waxaan ku iri Majeerteenka ninka ah oo ku nacab oon ku rabinin, il ulahow, ka leexo, ka banee. Yaa shalay u hiilinaysa? Yaa ilaa Ilka Casa dartiis u caynaysay? Maanta qof brograamkaaga ka hadlay ma jirtaa? Horaa waxaa tiri laba libaax markii laisoo diray libaax baa laiga qaadan jiray. Hal libaax, saddex libaax markii la iisoo diro laba mid baa laiga qaadan jiray. Ma qof kula hadlayaa? Ma qof kuu soo hadlay baa aragta markaa caloosha ka hadashay? Qof kula soo hadlay miyaa aragta? May. Qof kuu hiiliye miyaa aragta? May. Haddaba nolosha lifeka ka jira waa noocaas. Waa aa kugu adiga aan kuwato, adiga aan yacni waxaa raba aan kugu bahalkiyeeyo, yacni adiga aan kugu shaqaysto camal waaye. Adi aan kugu shaqaysto ha ka yeelin. Marka laandheeree, waqtigaagaa haysataa, ku laandheeree. Kaa uga faa'iideynaysa waqtigaaga mataqaanaa? Waa ka in adeernimadiisa oga madaxsaa kuu saaranaya, kaa uga faa'iidee. Teeda kale, maanta inaa hadasho maysan ahayn. In adeerkaa way qaalimulle meelkaama jiro. Hadduu qaladkaa lacala sameeyey maanta geemarkuu u dhegan yahay fustada inaa ku dilandilaysa adna ma ahayn inaa u aamustay shib. Teeda kale, wallaahi haddaa nin tahay, Garoowa dhexdiisa dharka saa intaa u dhigatay inaa dhahday ahayd waa lay baaday oo anuu Majeerteena meesha laygu silciyey. Adeer daniiska daaya, caruurta yararka oo u dhashay baa ku difaaci lahaa, sababtoo ah aniga reerka aan ka dhashay Majeerteenka wallaahi aa caayo oo aa iska celiyo, laakiin halka midaa ka simanahay waa ficilka. Halka mid oo aa ka simanahay maanta anoo layga gardaran yahay, hadday arkaan inaan libin wato, qofka kale oo Majeerteenka waa iiga helinayaan. Ayaa dhulka fariisanaa, ammaan sii, naan calad baa kugu taa, naa dhig, naa jooji, naa daa bay ileeyihiin. Waa aqaanaa, sababtoo reerka anaa ka dhashay, waa garanaya, saa u garanaya qof uma garanayo. Marka inaa shalay dharka tuurato oo dhahdo tol beelayay yaa majeer xabadka kuu tumanaya. Anyway, waa dhacda waxaasoo dhan, barasho iyo cashar ha kuu noqoto, horena uga soco. Dhegeyso, meeshan waa social media. Dadkan social media ku jiro oo hadda public figureka soo noqon raba, hal mid baa idiin sheegaya. Halka midaa idiin sheegaya waxay tahay, halka midaa inka dabageynaya idiin sheegaya waxay tahay, waxa waaye qofka bini aadanka ah aa social media ku barato, raaligeli, raaligeli silka hooyada iyo sagaal waaridkaaba was raaligeli. Markaa leedahay naagaha ilmahayga caynaya yaa ii soo diray? War anuu waxaan iri afkaygaa iyo adinkayga uu ka nabad helayaa. Afkaygaa iyo adinkayga wallaahi inaan hadal xun dhahayn oo maalin la haysta aanan sida shalay ugu tuubaraacay aanan ugu tuubaraacayn baa iri. Laakiin raaligeli, raaligeli maxaa la dhahaa? Hooyadaa wase nagala taga edab darrada dee way iska soo qoslayaan. Raaligeli waxa la dhaho ma jirto. Anu maanaa dhala markaa raaligelinayo ilmahayga shalay markii la caynayo la dhahayay faraq weeye, waa faraq, waa faraq, faraq, faraq. Yaa soo diray? Yaa soo kiciyey? Dee nagala taga, nacalaa idin dhalay. Ammaan buu iga helayaaba iraahday. Hadalka waa caddeeyey. Labadaa bushimood hadduu igu soo dhaga hadlin, hadduu igu soo dhaga hadlay, laakiin wallahi igama nabadgelayo, waa iska daba dhiganayaa. Laakiin hadda wuu iga aamusan yahay, ammaan buu isiiyey. Ma xun tahay? Laakiin waxba ma ilaawin. Sababta waxu ilaawin waxay tahay cunugayga in la caayo sababta asagaa lahaa. Asagana rag baa iisoo adeegsaday, laba nin baa iisoo adeegsatay, waxnana ma qarinayo. Dadkii dhan waa ka wada aargoostay. Ilaahay baa qof walba jabkiisa ii keenay markaa ku diganayay. Hal nin baa laakiin ii haray, surmindiya lagu is yaqaanaa. Hal nin baa ii haray, wallaahi oo bila Ilaahay kaa soo hadalsiiyo, Ilaahay ha kaa soo hadalsiiyo, Ilaahay ha kaa soo hadalsiiyo. Ilaahay baa kasoo hadalsiin karaa. Hal nin baa ii haray iyo hal naago hoosta wax ka tuutuuranaysa, laakiin taas waxba uma qabanayo. Laakiin hal nin baa ii haray, hal nin, halka nin ii haray Ilaahay ha kasoo hadalsiiyo. Waxaan kaloo dhan fiiri, kulli jabkooda waa isoo, kulli waa isoo raadsadeen, kulli mid aanan faar ku helin male, mid aanan faar ku soo helin ma jirto. Hal nin baa ii haray, halka nin ii haray adinku ma fahmaysaan, ma garan kartaan. Cunug xunoo sur mindiyale weeye oo laysku matajin karo kaas. Laakiin Maalintaa arko hal maxaa uga aamusanahay ma taqaannaa? The one day aan wax ka codsaday uu asxaan ii sameeyey.